Waana la xasuuqay.
Xasuuq dunida laga qariyey oo ay ku naf waayeen in ka badan 200,000 oo muwaadin.
Waana la xasuuqay. Nin fiyow miyaa jira? Dadkao dhan waa la xasuuqay.
Walaalaha yaga dalalka Carabta iyo Islaamka, waxaan idinka sugaynaa weli jawaabtii ictiraafka.
Ictiraaf 60-kii aa la helay. Kan kaloo ay goobayaan maxay tahay? 60-kii soo ictiraaf lama helin hadda miyaa? Kan kaloo ay goobayaan muxuu yihi? Ku edeb daraa waaye, edeb darana diidnay.
Xasuuqa, gumaadka iyo qaxinta waxaa sameeyey dowladdii Soomaaliya ay naga dhexaysay. Hargeysa iyo magaalooyin kale oo badan dhulka ayaa lala simay.
Waana la xasuuqay. Gabadhoo kama dhimanin, gabar qofba lagama dhiijin. Lafaha ay habartooda too aruurinayso iyo dadkanagi wey Soomaalida ah, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay, waa ummaddii ku li'atay, ku dhammaatay oy cadowga ku soo hoggaamiyeen, haddana cadow kaley wadaan.
Dhammaan Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba waxaa ka muuqday dhaawacii dowladdii Soomaaliya u geysatay. Hay-adaha xuquuqul insaanka waxay qoreen kana hadleen xasuuqa, burburka iyo qaxinta loo geystay shacbiga aan hubaysnayn ee reer Somaliland. Waa taariikh in xasuuqaas hal dal oo Carbeed iyo Muslin hitoona aanu ka hadal.
Haddii gumaad la sheegayo oo gumaadba uu jiro, waana la gumaaday. Ayaga maxay hadda Laascaano u gumaadayeen oo 8 bilood madaafiic ula dhacayeen? Waxay Boorama ka sameeyeen dowladdii dhexe ka bacday, waxay Boorama ka sameeyeen xasuuqay ku sameeyeen. Yaa sheegay? Waxayba moodeen inaan waxba laga sheegi karin ayaga. Waa akhrinaynaa haddaan idhaah 10 maalmood ma dhammayn karo 10.
Hase yeeshee waxaa ka hadlay safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Israa'iil oo horgeeyey miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaa aniga iyo shacbigaygu waannu uga mahadnaqaynaa dowladda Israa'iil. Waxaa isweydiin leh, dowladaha Carbeed iyo kuwa Islaamku miyaanay ka warhaynin in 200,000 oo muslin ah oo Somaliland la xasuuqay?
Dadka haddii run loo sheegi lahaa, waxbaa ka hagaagi lahaa. Yuhuudna mayna dooneen. Shalay waxaa laga fufujinayey Saylac iyo baddii iyo Etoobiya laga fufujinayay. Maantana waxay rabaan in Yahuud laga fufujiyo. Ma Soomaaliya qurun leh? Qurun ma laha Soomaaliya. Dad islaama oo diin leh oo dal lahaa nahay. Ninkii Yahuud hoos ordaayay yaa qurun qurun dhalay ah. Adana waa is og tahay qurunkaaga meel la aad adig.
Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa.
Lafaha waadiga ay ka soo qufayaan, aawo dadkanaga xaggay aadeen? Aawo ciidankii ciidan weyne ahaa? Lafihiis halkaasay ku leedeen. Iyagoo burcadnimo sameeyey oo dalka laga difaacay yay wax ka dhidhinteen. Lafaha ay habartooda too aruurinayso iyo waa dadkanagi wey Soomaalida ahaa, waa dadkii Hargeysa iyo Burcad difaacahay.
Inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Aniguna aan ku horgelayaa, waxaan hoosta ka xariiqayaa, cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaannu bari doonnaa casharro aanay weligood ilaawin.
Meeshaad la aadi lahayd aa la rabaay. Korna waa lagaa jiraa, hoosna waa lagaa jiraa, waana lagu soo ooday. Meela ka baxaysidna ma laha. Nin le Soomaaliya waa qurun, Yahuudkuna waa fiican yahay, ma walaan isku diinahay, ma walaan isku geed saarnay? Soomaaliyay, waxaa loo yimid in lala qaybsado, waxaa loo yimid in la qoto yaa macdanta dalkeenna ku jirto. Nin walboo taas ku feker, kuwaanaana hogaaminayo inaan diidnana sharci ha ahaato, dowladdan aan gacan siino.